Ciyaartii faraha loogu gubtay is-araggii ugu horeeyey ee heerka guruubyada tartanka horyaalada Yurub waxa ay ahayd midii Liverpool ay ku qaabishay aqalkeedii libaaxyada ee Anfield AC Milano, oona ku soo laabatay tartanka Champions League markeedii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2013-kii 14-kii. Inkastoo labadani kooxood taariikho wanaagsan ay ku leeyihiin tartanka horyaalada Yurub, haddana waxa ay soo bandhigeen kubad ku dhisan hal adeyg oo layskuma naxariisan. Laakiin kooxdii ka socotay Talyaaniga habacsanaan ayay ku soo gashay 15-kii daqiiqo ee ugu horeysay ciyaartan. Liverpoolna waxa ay heshay fursad ay ku disho kulankan. Tomori ayaana isaga shubay goolkii koobaad, waxaana u xigtay in rigoore uu iska khasaariyey Mo Salah. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waa ay dantay kooxdii Klopp oo waxaa dib u daarmay nuurkii Milan. Ciyaartana waxaa dib u soo nooleeyey Rebic oo ka dhigay gool iyo gool. Hase yeeshee daqiiqad kadib goolkii Rebic waxaaba 2-1 ka dhigay Diaz. Sidaasi ayaana lagu kala tagay qaybtii hore ee kulankan, iyadoo kooxdii ka socotay magaalada Milan ay haysato natiijo wax ku ool ah. Laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, Liverpool waxa ay noqotay koox bixisay baalal, waxaana saacidayay sawaxanka taageerayaashooda. Taasi ayaana keentay boqorkii reer Masar ee Maxamed Saalax inuu boorka iska jafo, halkaasina uu ka keeno gool iqaa'ible. Hase yeeshee geesiga go'aamiyey ciyaartan waxa uu noqday Jordan Henderson oo darba toogasho ahayd la helay goolkii Milan. Jordan Henderson ayaana sidaasi ku dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee Champions League muddo 7 sannadooda. Marba haddii awood ay u yeelatay hooyada tartankan ee Liverpool inay daadka raacsiiso kooxda AC Milano, boqoradda tartankan ee Real Madrid iyadana waxa ay soo bandhigtay sida ay u tahay weli koox taariikh iyo sooyaal wanaagsanba ku leh tartankan, islamarkaana diyaar u ah inay gaadho guula waaweyn, kadib markii gool iyo waxba ay kaga soo badiyeen kooxda Inter Milan oo ku casuuntay magaalada Milano. Eduardo Camavinga oo ah laacib soo xakaaray yaraantiisii, islamarkaana soo maray dhibaatooyin badan, waqti iyo waayana ku soo qaatay xero qaxooti oo ku taalla dalka Angola, ayaa muujiyey mar kale sida uu u yahay wiil tayo badan, kadib markii awooddiisa ay gaarsiisay kubad uu ku laagi karay shabaqa kooxda Inter uu u hadiyeeyey Rodrigo. Ninka ragga ah waa midkii qaata xaal, isaga ayaana haysta haatan ciwaanada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Gool iyo waxba ayayna kaga soo tillaabsatay Real kooxda Inter. Balse kooxda laga yaabay sida ay ku bilaabatay tartanka Champions League waxa ay noqonaysaa Man City oo wacdaraha ay dhigtay sinaba aanan looga sheekayn karin. Macalimu Pep Guardiola horay ayuuba u qirtay in PSG ay kaga khatar badan tahay kooxda RB Leipzig, balse Leipzigtii ayuuba awood u yeeshay inuu kaga badiyo ilaa iyo 6 gool iyo 3. Weliba goolashaasi waxay ahaayeen kuwo ka kala imaaday Eke Nuurdi oo ku shubay shabaqiisa, Mahrez oo gool u badalay rigoore, Grealish 100 milyanlihii la wada sugayeyna shabaqa waa gaaray, halka Joao Cancelo isagana sidoo kale uu ka yimid goolkii shanaad. Waxaase u laxeeyey Gabriel Jesus. Qaabka ay ku bilaabatay Man City waxayba caddaynaysaa in saadaashii ay bixisay aaladda caanka ah ee super computer inay tahayba mid u dhow xaqiiqada, oona ah in ay ku guulaysanayso dhagacaddaha qaaradda Yurub. Taasi beddelkeeda waxaaba ceeb dhex fadhiisatay kooxda Paris Saint Germain oo la filayay inay ku barbaran doonto kooxda Club Brugge, balse waxaa dhacday in labada kooxood ay ku kala baxaan barbardhac gool iyo gool ah. Goolka keliya oo kooxda reer Faransa ay la timidna waxa uu ka yimid Ander Herrera, laacibkii hore ee Man United. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda.
Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.